Ka wadaa Galmudug baan ka wada, ayaa loo malaynin gobol gooniya inaan sheegaayo. Waxaa Galmudug iyo maamulka ka maqan oo aysan dhammaystirnayn waxaa waaye degmooyin ka mida, muxuu ahaa, Galmudug oo cadowgu haysto oo u baahan in dadkaas inta laga xoreeyo cadowga ayagana ay maamulkooda ka mid noqdaan, ay helaan waxyaabihii adeega bulshada ay u baahan yihiin iyo amniga iyo dhammaanba wixii maaragtay tasiilaad oo dowladnimo looga baahan yahay oo shacabku dowladdooda ay ka filan karaan. Marka waxaan leeyahay shacabka deegaankan Galmudug ku nool waa dad dowlad ku noole, dowladna u baahan. Waxa ka maqan oo maanta ay aad u rajaynayaan waxa waaye dowlad ka shaqaysa Galmudug oo Galmudug ay leedahay iyo dowladda federaalka oo maamulkooda gacan xooggan siisa oo maamulku uu ka mid noqdo maamulada dowladdu ay muxuu ahaa gacanta siiso ama dowladdooda ku xiran, iyo dadka oo hela adeegii bulshada oo ka baaba'sanaa ama aanba aysanba helinba oo ay kala mid noqdaan dowlad goboleedyada kale shacabka ku nool. Aad baa umahadsantay.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Jawaahir oo ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hadda waxaan u gudbaynaa su'aalihiina. Inaad su'aalaha aad usoo koobtaan aan rajaynayna haddii la yidhaahdo. Waa xildhibaanadiinni iyo wasiiradiinni idinku matalay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa dadkii aad soo doorateen idinku ee halkan ama Cadaado codadkiiseen. Marka waxaa laga yaabaa su'aalo idin furay, su'aalo badan oo laakiin aan rabno inaan booqan iyo waxa ay ka dhigan tahay iyo waxa laga filan karo iyo joogitaanka xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo ilaa hadda tallaabooyinka la qaaday inaan halkaas ku wareegeysanaan rabnaa. Sheekooyin badana laga yaabaa inaa haysiin ama su'aalo badan oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa amadan ugu horeysa. Haddaad istaagi kartid way fiican tahay. Fadali, soo dhowo, soona koob insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba taytalka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa, dhammaan inta madasha ku kulansan. Waxaan u mahad celinayaa fursadda ayna siiyeen SNTV iyo wariyayaasheeda howlkarka oo shaqaynaya. Waa idinku bogaadinayaa shaqada fiican ee aad qaranka u haysaan. Caafimaad iyo cimri dheerna waa noo wada rajaynaya innagoo dhan, tawfiiqdan Allahna waafajiyo. Aniga waxaan su'aal weydiinayaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, maadaama biyo meel godana isugu tagaane shaqada ragga madaxweynaheenu ku wareejiyey iyagu yihiin. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha ay u xil saaran tahay hawshan, kana warqabno horey waa loo soo dhisay Galmudug, laakiin hadda sida xukuumaddiinu ku dhawaaqday in aad samaynaysaan Galmudug midaysan, meeshaas waxaan ka arkaynaa Galmudug kala dhantaalan inay jiri jirto. Maxaa idinkaga meel yaalla khilaafka ragaadiyey Galmudug oo ku yimid cadaalad darro iyo dastuurkii oon lagu shaqaynayn? Maxaa wasaaraddiina uga meel yaalla in ay ku xaliso khilaafaadkaas? Waa kow. Tan labaad waxaan weydiinayaa, haddaay waxaa wasiirku yidhi uu ka dhawaajiyey ciidamada la dhisay waxay hordhac u yihiin si doorashada ay u taabagal u noqoto. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrena wuxuu ku dhawaaqay in madasha ay ka dhacay uu ka dhacayo jirka dib u heshiisiinta iyo doorashadu inay tahay Dhuusamareeb. Miyaanay aniga waxaan ka soo jeedaa Mudug, Xara Dheeraan ka soo jeedaa, aan xildhibaan ka ahay Galmudug. Annagu haddaan reer Mudugnahay, miyaanka la qoraayo oo la miyaanaan wax ku lahayn ku eg tahay? Su'aaloodan qabaa. Waxaan tala usoo hal talaan ku darsana haddii lai ogolaado. Waxaan soo jeedinayaa libaax nin aan aqoonaa lax ka rita. Galmudug ma sahlana. Hal beel hadday ka maqan tahay oy heli weyse cadaalad, cadaaladda hadday ku qanci weyse dadkaa arkaye, Galmudug midaysan oo taabagasho oo sal adag leh lama heli doono. Waxaan anigu soo jeedinayaa xukuumadda Soomaaliya iyo dadka garbaha u ah oo ay xildhibaanadeennan aan dooranay iyo sanataradu ka mid yihiin Jawaahir in lagu dadaalo dib u heshiisiintu inay noqon shimbiryahow heesa. Goob walba iyo geed walba iyo deegaan walba in la qanciyo, wakhtigay doonto ha qaadato. Haddii Ilaahay idma. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku caawinayo keliya kaama qaadi rabin. Aada umahadsan tahay Xildhibaan Canab. Haye, magacaaga ku bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise. Waxaan salaamayaa wasiiru dowlaha, wasiir.
Iyo xildhibaanada sharafta leh. Run ahaantii markii hore saluug baan qabnayo xubin ka tirsan golaha shacabka baa meesha iyo aqoonyahanka. Sababta xoogaa saluuggii waa naga baxayo, maadaama dood la isdhaafsanayo, qolo walbana dareenkeeda iyo aragtideeda ay meesha ka soo jeedinayso. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo wasiirka su-aasheeda.
Xoogaa u dhowo microphone.
Ha, waxaan rabaa inaan wasiirka su-aasheeda aan u dib dhigto, laakiin soo jeedin yani ku socota ee xubnaha ugu horeeyo wasiir Wehliye. Waxaa jirtay sida ay xildhibaanad Jawaari ka dhawaajisayba, Galmudug markii la dhisayey waxaa jirtay sistamkii dowladdii hore in ay Galmudug yacni sida rabitaanka markaas jiray lagu halbeegayey qodxihii. Soomaalida waxay tiraahdaa qur-aankii alifmaale ka hadlaaba albakre kama tooso. Waxaan aaminsannahay in dowladdii hore qodxo ay uga tagtay Galmudug inay intaas la daaladhicisay, maadaama aysan jirin hoggaan ama dad bisayl yani siyaasadeeda oo la yacni la xaajaysta ama tabashooyinkaas iyo bulshada dareenka dhexdooda ka jira. Haddana Ilaahay mahadii waxaa in marxalado fara badan ay soo martay geedi socodkii iyo dhismihii statekii hore. Hadda waxaan rabaa marka inaan aan biyo dhacayga usoo gudbo. Waxaan soo dhoweynayaa dowrka ra-iisul wasaare Khayre iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumaddaba aan wadhaho juhdiga ay gelinayso in wixii shalay Galmudug ka qaldamay in dib loo soco, la helo Galmudug yacni ku dhisan rabitaan, Galmudug ku dhisan tanaasul, Galmudug la helo. Dowladda waxaan rabaa inaan iraahdo waxna waa wax dowladda federaalka dhankeeda jira, waxna waa wax loo baahan yahay bulshada ama dhisitaanka mustaqbalka inay Galmudug yacni tabashadeeda qancisa. Waxaan rabaa inaan halkaas aan wax yar uga soo jeedin dowladda federaalka. Su-aasheedana waa gelaya.
Waa ku dheeraatay.
Waa dareemaya, waa dareemaya. Annagu jaanisaan oo dhegeysanayna in la dhegeystaan rabnaa. Adaa aad u mahadsan Liiban. In la helo dowladdu waxay xoogga saarto Galmudug dhaqaalaheeda la soo baxda, amnigeeda sugata, tabashadeeda gudahana xalisata. Waxaan rabaa ballanqaadyada loo ballanqaadayo Carar Dheer oo kale, Ceelbuur oo kale, muxuu ahaye degmooyinka la mid ah, in dowladda ay u madax bannayso xalinteeda hoggaanka iyo golayaasha imaan doona. Galmudug waxay leedahay dastuur, Galmudug waxay leedahay golayaal kala tisan inay ayagu la tacaalaan, hoggaankaas uu la tacaalo hancinta bulshada dhexdeeda. Dowladda waxaa looga baahan yahay sidii ay wax ula soo bixi lahayd dhaqaalaheeda inay ka saacido, miisaaniyaddeeda kabto, waddooyin u dhisto, arrimahaasaa looga baahan yahay. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo wasiir Wehliye. Ma waxaad rabtaan wasaaraddan wasaaraddii ka horreysay ee xukuumaddii hore, ma Galmudugtii qodxaha lagu talaala mid lamida miyaad rabtaa inaad nagu talaashaan? Mase wixii qodxihii in badan reer Galmudug ay siibeen miyaad rabtaa inaad u siyaadisaan? Mase ififaalaha iyo saadaasha wanaagsan ee dowladda dhexe hadda laga filanayo ayaad rabtaa inaad ka dhabaysaan? Waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo. Waana mahadsantihiin, aadaan idinku mahad celin.
Waaya, ninkan odayga hore fadhiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cali Geedo Qorow. Waxaan rabaa inaan salaamo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, xildhibaanada, senatarka, daadihiyaasha dooda iyo TV iyo dhammaan kasoo qaybgalayaalka halkan joogo, dhallinyarada iyo xildhibaanadii hore Galmudug iyo wasiirada. Runtii haddaan ka ambaqaado dooddu meeshay marayso, aniga waxaan ka Ilaahay baan u mahad celinaa, kabacdina waxaan runtii ammaanaa socodkii halkan uu ku yimid ra-iisul wasaare Khayre iyo xibnihii wasiirada iyo xildhibaanadii la socday, oo runtii natiijo weyn oo midho dhala dhaliyey. Waxaan odhan karaa socodka ra-iisul wasaaruhu halkan uu ku yimid ma ahan islaaxa ama heshiisiinta Galmudug keliya ee dowladda dhexe laftirkeeda.
Qayb weyn uu heshiiskeedii ka qaatay. Waxaan ognahay xildhibaano badan oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka soo horjeeday ama mucaarad ku ahay inay hadda si aan kala har lahayn ay ula shaqaynayaan. Marka islaaxa halkan ka dhacay ma ahan Galmudug keliyihii, dowladda dhexoo federaalkana qayb uu ka yahay. Markaan taa intaa uga soo gudbo, nin baa wuxuu yidhi alay warniyow, intii aan la kacaad sheegtay intaan la kufay maxaa u intaan la kufaad sheegtay intaan la kacay maxaadan u sheegin uu yidhi. Taas cagsigeeda maanta dhan ilaa xalay iyo ayaantan oo dhan waxaa la wadaa ra-iisul wasaaraha wixii u qabsoomay oo wanaagsanaay oo hore loo dhaqaajiyey, ciidamadii la qarameeyey, heshiiskii Ahlu Sunna lala galay, deegaanadii ra-iisul wasaaruhu soo maray sidii wanaagsanadoo loo soo dhoweeyey, natiijada wanaagsan iyo hididiilka iyo deegaanka waxa horumarka iyo qiimaynta wanaagsan oo ka socotaa ummaddu ammaanaysaa. Waxaan anugu rabaa keliya inaan in yaroo in lala kufi doono iyo in la toosi doono la qabin oo qof aho inaan meesha ka soo jeediyo. Su-aashaas waxay ku wajahan tahay wasiiru dowlaha, maadaama uu hadda wasiiradii isagu ka joogo. Wasiir, waxaan rabaa aniga su-aashaydu ku wajahan tahay, waxaan ognahay in loo baahan yahay Galmudug xoog leh oo dhan walba ka dhisan. Waxaan kaloo ognahay in cabashooyin badan ay ka socdaan Galmudug dhexdeeda, sida Cadaadoo kale, Gaalkacyo kale, Caabud Waaq, Xeraale, meelo badan. Cabashooyinkaas taagan ma la dhammaystiri doonaa, mase ra'iisul wasaaruhu hadduu ahlu sunnana la heshiiyey, magaalo madaxdiina haysto, wuxuu dhihi doonaa hooyadii nebi dhashay ku dhanaa la yidhi, madaxweyne uu rabo meesha ka soo saara doonaa, kabacdina turxaamahaasoo taagaan laga tegi doonaa? Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye Geeda Qarow. Gadaal aad ama wiilkaas fiihaa aye sana koob, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Cali.
U dhowow waxoogaa microfoonka.
Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Cali. Waxaan ka soo jeedaa degmooyinka maqan, Galmudug ka maqan, sida Ceelbuur, Galhareeri iyo Xarar Dheere, Ceeldheer. Kulle nin reer Ceelbuur ahaan nahay, laakiin degmooyinkaasoo dhan waxaan u malaynayaa shacabka meesha ku jira anigaa ka jooga aan u malaynayaa. Dadkiina kale waxaa tihiin reer Dhuusmareeb. Waxaan aaminsanahay qaramaynta ka socota meesha iyo ciidamada la abaabulayo iyo waxaasoo dhan iyo Galmudugta dhaqaaqaysa inaan annaga ku qatanna degmooyinka maqan, maadaama aan nahay kumanaanka kun ee wiil ee la qaramaynayo ee ciidamadii qaranka lagu soo darayo. Waxaan aaminsanahay inaan ka qatannahay oo dhallinyaradii Galmudug iyo hooyooyinkeen iyo waalidkeen ay ku dhibaataysan yihiin Ceelbuur, Xarardheere, Ceeldheere iyo Galhareeri dhammaan, oo ayna haysanin fursadda maanta ay Dhuusamareeb haysato, oo ayna haysanin fursadda shalay ay Cadaada haysatay, oo ay u baahan yihiin il gooniya in lagu eego. Wasiirka iyo xildhibaanada waxaan weydiinayaa fursaddaasi ay haystaan hadda mid lamida ma sii doonaan ayagoo deegaanadaasi maqan yihiin, oo muhiimad gooniya ma sii doonaan, mise waxay dhihi doonaan way maqan yihiin, ma waagii ay yimaadeen aan aragno? Aadaa u mahadsantihiin.
Aadaa mudan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Badi maayo, waxaan rabaa Galmudug markii hadda haddii Magacayga waa Shariif Maxamed Geedi.
Magacaaga ma sheegi kartaa?
Galmudug sidaan ka war hayno, Galmudugtii hore ee Cadaada lagu dhisay waxay lahayd astaanta calanka ay lahayd iyo midda hadda dastuur ahaan qodobaa laga bedelay isku darkii dambe oo Jabuuti ka soo bilowday ee Galmudugna waxaa ka soo baxay iyadana qodobo ka mid a iyo maca astaantii saamayn ay ku lahayd. Waxaan ma waxaa la raacayaa hadda Galmudug, maadaama ay dowlad waqtigii dhammaysatay ay tahay ee ay in dastuur loo qoro ayna ahayne dastuurkeedii horey degsatay lagu dhaqmayo, labadii dastuur maxaa uga qorshaysan wasaaradda arrimaha gudaha? Ma kii isku darkii bay qaadanayaan mase kii hore ee Cadaada lagu dhisay oo labada ganood calankoodiisu lahaa? Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waa usoo laabanaynaa su-aalaha xiga. Raalli ahaada, hal mar kale aan idinku soo laabanaynaa ka hor intaanaan barnaamijkeena xiran, laakiin waxaan ka jawaabaynaa su-aalaha hadda ay dadku weydiiyeen. Su-aalaha ugu badan waxaa la weydiinaya wasiiru dowlaha, laakiin qaarkoodna waxay khuseeyeen mudanayaasha baarlamanka halkan fadhiya. Oo u qaybin doonaa, rabaa inuu wasiir Weheliye ka jawaabo su-aalihii asaga tooska loo weydiiyey qaarkood.
Kuwa kaloon xusuusanahayna waxaan weydiin doonaa xildhibaanada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin xildhibaanada iyo maaragtay aqoonyahanada kasoo qaybgalayaasha su-aalahan la weydiiyey. Runtii su-aaluhu waa su-aalo wada muhiima, waa isku ujeedo, waa isku noqnoqonayaan. Haddii aan ku hormaro xildhibaan Canab, su-aalaheedii waxaa ahay khilaafka ragaadiyey Galmudug sidee loo xalinaya iyo ciidamada Galgaduud keliya miyay ka imaanaysaa? Su-aashaas su-aal lamidana waa la weydiiyey. Iyo waxaan tala ah Galmudug cadaalad ayay rabtaa. Haddii aan ka jawaabo khilaafka ragaadiyey sidii loo xalili lahaa, waa midka ra-iisul wasaare khayrkan u joogo, xildhibaanadii ay u joogaan, aniga iyo Cabdixakiin isku maalinaan filaya fadhinaa sidii loo dhammayn lahaa. No, ma ahan annaga keliya noo taalla, adika reer Galmudug, mas-uuliyiin, shacab, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, ciidan, qayb ayaad ka tihiin. Waa mas-uuliyad wadareed, qaybtiina inaad ka qaadataana laydinka rabaa. Laakiin annagu waxaa noo go'aansan, annagoo u marayna dariiqa noogu sahlan, in aan ka biloawno dib u heshiisiin. Dib u heshiisiin waxay iska noqotay magac waayadan la garanayo, waqti badan soo jiray, laakiin hadda xoogaa wasaaraddu magacii xataa dib ayay u beddeshay. Qorshe cusub oo waxaa la keeno la yidhaha dhab u heshiin. Marka waxaan rabnaa dib u heshiisiinta inaan u bedelno dhab u heshiin oo aan si dhaba u heshiino. Macnaheedu waxa waaye inaan hoos ka soo bilowno oo qof walba dhab u heshiisiinta uu qeybtiisa ka qaato. Wax walba oo waddankan dhacay lama xallin karo, laakiin waxaa la rabaa inaan ka gudubno oo waxyaabihii ugu muhiimsan oo aan laga gudbi karin aan xallinno. Waxyaabaha kalena dee reer Galmudug waxay lahaan jireen wax la yidhahdo xalay dhalay, inaan xalay dhalaygii qaadanaan rabnaa waxyaabaha hoos hoose. Laakiin wixii caqabad ku ah isku imaashinka Galmudug ee tabashooyin ah in laga gogol galo oo reer Galmudug ka fadhiistaan oo ay xalliyaan oo xukuumadduna u facilitate gareedo, u fududaydo ayaa naga go'an. Ciidamada hadda la qaramaynayo waa ciidamo reer Galmudug oo dhan. Qorshuhu ma ahan ciidamo hal beel oo qura. Arartaydii hore waxaa ku jirtay in hadda deegaano Dhuusamareeb ahayn diiwaangelintu ka bilaabanayso maanta iyo maalmo soo socdaba. Macnaheedu ma ahan in aan weligeed ciidamo laga diiwaangelin Galmudug. Horay ciidamaha Galmudug looga diiwaangeliyey, laakiin deegaanadan kumay jirin deegaanada ciidamada laga diiwaangeliyey. Ciidamo horaa jiroo la diiwaangeliyey oo dowladdu leedahay oo sida Cadaado iyo Gaalkacyo iyo maxaan ku rahaa magaalooyin kala jooga oo dowladdu leedahay, laakiin deegaanadan fursadda hadda ay haystaan weli ma helin. Marka waa fursad u gaara oo la rabo inay ka faa'iidaystaan dadka deegaankan degan. Deegaanada sidoo kale aan xoraysnayn ee cadowgu haystana macnaheedu lagama tegin ee waa loo socdaa. Yacni haddana wixii laga gaaro waa laga diiwaan gelinayaa intaan la aadin. Markii la aadana oo deegaanka la qabtana, dee dadka deegaanka ku nool oo dhibanaha ahaa oo cadowgu dul saarnaa iyagaa laga rabaa inay ciidamo qaran iska soo saaraan. Haddii aan u imaado xagga cadaaladda, wax cadaalad darraa ma wadno. Macsuum ma ihin annaga, laakiin waan dadaalaynaa intii karaankeena. Galmudug cadaalad iyo sinaan iyo is-ogol ku dhisan ayaan rabnaa in insha Allahu dib loo yegleelo, ay halkan ka dhisanto, doorashaduna ay halkan ka dhacdo sida uu ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey insha Allah. Gogashuna halkanay taallaa sidii loo iclaamiyey insha Allah. Xildhibaan Maxamed, talooyin iyo soo jeedin ayay u badneed marka laga reebo hoggaanka ha loo daayo Galmudug, dadkan nidaamka iyo mas-uuliyadda hadda haya ha loo daayaan ka fahmay, iyo Galmudug noocee ah ayaa la rabaa? Annagu waxaan u nimid haddaan nahay dowladda federaalka, mas-uuliyada naga saaran jiritaanka dowlad goboleedyada dalka. Saad og tihiin, wasaaradda arrimaha guduhu iyadoo taakuleynaysa dadka deegaankan ayay yagleeshay Galmudug iyo maamul goboleedyada kale dalka ka jira. Waxaana mas-uuliyadda saarana tahay hadday u aragto in xoogaa dabac iyo maaragtay nuuxnuuxs yar uu ka jiro, inay u timaado oy caawiso oy kala shaqayso dadka deegaanka sidii Galmudug dhammaystiran ay u dhismi lahayd. Sidaas darteed Galmudugta aan ka rabnaa waa Galmudug noocaasa waaye, Galmudug u qoondaysan dowladda federaalka ama xukuumadda nooca ay noqonaysa ee iyadoo jeebka ugu jirta ma jirto. Taas inaad qaadatiinaan rabaa oo aan xukuumadda xoogaa aan la soo tuhmin. Waxaa adinka dhistataan aan idinla dhisayna haddii ala yidhaahdo. Guddoomiyihii hore, guddoomiye Geeda Qorow, waa mahadsan yahay. Waxaan uga mahad celinaynaa fahamkiisa ah safarkani wuxuu baxaliyey qayb khilaafaadkii dowladda federaalka dhexdeeda ahayd ah. Horta khilaaf ma jirin, laakiin kala aragti duwanaanshaa jirtay. Yaan la dhihin khilaaf waa wax lagu kala tegayaa la yidhaha. Xildhibaanadan federaalka waan wada shaqaynaynay, dowladuna mucaarad way u baahan tahay si loo toosiyo. Xildhibaanka iyo anigu markaan imaanaynay Dhuusamareeb, Cabdixakiim haddaan usoo tusaale qaato, Camar baan isku soo laynay, aniga asigu laba fikiraan ka kala lahayn Galmudug, laba mowqifaan ka kala taagnayn. Laakiin markaan halkaan nimid dib u heshiisiinaan qaadanay, hadda hal waxaan ka shaqaynaa. Marka khilaaf ma jiro, laakiin nin walba wuxuu leeyahay waxay ila fiican tahay waddadan in la qaado, meel fiicanayna geenaysaa. Nin kalena wuxuu leeyahay shoortikadan hayaa aan halkan marno. Laakiin at the end of the day hal meelaan u wada soconnaa, Galmudug midaysan, cadaalad ah, loo wada dhan yahay, gudan karta adeegii bulshada uga baahneed, asaageedna la jaan qaada in halkan laga dhiso. Taas waaye muhiimadda noo taagan. Cabashooyinka ayuu ka hadlay guddoomiyaha, ma la dhammayn karaa? Intii awooddeennu tahay, annagoo aanan annagu waxba wadana aad wax nala leedihiin, waan isku dayaynaa inaan dhammayno oo qof walba gurigiisa iyo gogashiisa iyo goobtiisa loogu tago si loo soo qanciyo. Meeshaanuna dee dadka deegaankan beelo midoobay oo wax isku waafaqsan oo wax isla dhisanaya ayuu ka koobaya. Waxa waaye waa in kulligoodna la wada qanciyo loona midoobo sidii loo qanci lahaa haddii beel ama laba beelood oo ka mido ay tabasho qabaan. Marka waxaan qabaa khilaaf inaan wax ku dul dhisno qorshaheennu ma ahan, inaad taasna ku kalsoonaataan haddii la yidhaha. Cabdiweli u hadlay deegaamada la haysto, cadowgu haysto, wuu mahadsan yahay. Deegaamada waan ka soo wada jeednaa, kaligaa kama soo jeedid. Deegaamada in wax laga qabto, maxaan ku rahdaye, wax loo qabtana waxaa u horeysa horta Galmudugtii deegaankaa wax ka qaba lahayd in la dhiso. Beelaha degan deegaanadaasi iyagu Shabaab keligood way iska qaadi waayeen, way ka adkaan waayeen, xoog baa lagu haystaa. Waa in la helo Galmudug ay wax ku leeyihiin oo lagu midaysan yahay oo u soo gurmata oo cadowga ka dulqaata. Haddaan Galmudugtaa la dhisin waxba lagama qaban karo deegaanada la haysto. Sidaas darteed laga soo bilaabo maalintii xukuumaddan innagoo aan qabannay ilaa hadda waxaan ka shaqaynaynaa in Galmudugtaas midaysan la helo si deegaanada loo xoreeyo. Ciidamada la dhisayo ma qayb ma ku leeyihiin ayaa ku jirtay su'aalaheedii. Qayb way ku leeyihiin. Deegaanadoodu maadaama aysan xoreysnayn hadda way adagtaa si ciidamo deegaanka jooga looga qoro, laakiin wixii halkan jooga maxaan ku rahdaa fursad helana insha Allah waa la qorayaa, waa la diiwaan gelinayaa. Markii deegaanadii la tago ugu horeysana deegaan walbo ciidamo loo qoondeeyey oo u leeyahay ayaa jira oo laga qori doonaa. Marka qoondadiina waa idiin dambaysaa, lama qaadan. Shariif wuxuu ka hadlay astaanta iyo dastuurka kii hore iyo midkii dambe halkan lagu sameeyey, maxaa laga yeelayaa? Waxaa la yidhaahdaa, Carabtu waxay tidhaahdaa khilaafku wuxuu ku jiraa tafaasiisha. Annaga xukuumadda federaalkaan nahay, xildhibaanadii baarlamaankana way joogaan oo baarlamaanka federaalka matala. Dastuurkana baarlamaanka Galmudugaa dejiya, annagu ma dejinno. Waxaan qabaa marka arrintaas inaan u dayno baarlamaanka Galmudug ee la dhisi doono haddii Alle uu yidhaahdo. Waa shaqo isaga u taalla, annagu yaanan ka hor dhicin. Sida uu yahaan ugu nimid, sida uu yahaan rabnaa inaad maaragtay aan dib u heshiisiin idinkula samayno, sida uu yahaan rabnaa inaan wax idinkula dhisno. Ma rabno tafaraaruq iyo khilaaf kale inaan idiin keenno. Laakiin markaa Galmudugtiina dhisataan, dee baarlamaankiina iyo adinka shaqada uu qabsan lahay shaqa annaga noo taalla maaha, ayagaa qabsan doona, annaga waa caawinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Marka intaasaa kusoo koobi
Mahadsan tahay xildhibaanada, wasiiraada u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa xildhibaan Cabdixakiin oo dadka qaar ay mucaarad ku tilmaameen, laakiin maalmahan dowladda la haya siday leeyihiin. Waxaan weydiinayaa su'aal isagana dhahaysa, xildhibaan, kaas odaga ah ee la xiriirta deegaanada weli gacanta Al-Shabaab iyo argagixisada ku jira, maxaad uga qayb qaadan la'dihiin oo dowladda cadaadis ugu saari la'dihiin sidii xaggooda inta loogu dhaqaaqo looga xoreyn lahay nimanka Al-Shabaabka ah ama argagixisada ah ee gacanta ku haya? Maxaadse idinku xildhibaanadii halkan laga doortay haddaad tihiin shaqo ah oo aad gobolka u haysiin marka laga yimaado inaad munaasabado muhiima kusoo aadiin oo aad halkan imaatiin?
Aad baad umahadsantahay, Liban. Waxaan u malaynaya horta marka laga hadlayo dadka dhulka shabaabka haysto, waxaan u malaynayaa dhulkaasi wuxuu u baahan yahay dowlad imkaaniyaad leh oo wax ka qaban karta ama xoreyn karta uu u baahan yahay. Waan sheegnay dowladdii laftirkeediina waxaa asal u ah in la helo horta dee Galmudugtii iyo hay-adaheedii oo dhisma si ay ugu yeelato inay wax ka qabato mashaakilkaas jira. Galmudug horta waa state, waa maamul madax bannaan oo ka mid ah maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos yimaada mid ka mida waa. Dastuurkiisuu leeyahay, sharcigiisuu leeyahay, madaxweynihiisa iyo maamulkiisuu leeyahay. Habacsanaanaa soo gashay hay-adihii sidaa u dhisnaa. Habacsanaantii u baahantay in garabka dowladda federaalka ay hesho si looga saaro, laakiin si ahaan sharciyadeedii iyo habkeedii maamuus iyo magaceedii iyo muuqaalkeedii waa state gaar u taagan oo leh salaaxiyaadkiisa iyo awooddiisa shaqo leh waaye. Isagay waajibaadkiisa ka mid tahay in dalka laga xoreeyo. Waxaa jira ciidanka federaalka Soomaaliya oo xoogga dalka oo kaleeto oo waajibaadkiisa guud ay tahay dee inuu xuduudaha dalka oo dhan ilaaliyo, inuu cadowga dalkan ka difaaco. Isagii laftirkiisii dhismihiisii baa socdo oo isku dhafkiisii iyo shaqadiisii. Marka la isku daro doorka uu qaadan karo ciidanka federaalka Soomaaliya balaas Galmudug oo awoodeedii iyo maamulkeedii iyo shaqadeedii la soo celiyo, waxaa ka dhalan karta si fudud in la soo celiyo deegaanada uu shabaabku gacanta ku haya. Marin waxa u ahaan isleenahay arrimahaas magaaladan Dhuusamareeb oo kaleeto la joogo oo inta badan deegaanada shabaabka ay xaggan bariga ka xigaan waxay u noqon kartaa marin. Marka haddii Galmudug oo xoog la dhiso, albaabkii loo mari lahaana la hagaajiyo, shaqo kaleetoo noo taalla haddaan shacab nahay iyo haddaan siyaasiyiin nahaba ma jirto oo aan ahayn in deegaanada cadowga haysta laga xoreeyo. Taa horta waa intaasaan aan ka dhila. Waa waajib guud oo na wada saaran, waa dadkeennii oo cadow gacanta ku haayo. Marka dee inaan waxaan rabnaa sida aan gobollada kaleeto baabuur inta u qaadano ugu soo wareegaynay, inaan iyagana inta baabuur u qaadano ugu soo wareegnaan rabnaa, iyadoonaan cabsi iyo khawf midna aynaan meelna ka dareemayn.
Dhow waa kusoo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa in xildhibaanka
Arrinta lagu soo celceliyey oo ku saabsan Cabdulxakiim iyo shuugiisa iyo mucaarad iyo muxaafid, horta waxaan aaminsanahay dowladii Cabdulxakiim markuu Xamar ka imaanayay siduu yuhu yahay horta waxba iskama kee bedelin. Laakiin dee waxaan aaminsanahay waxa weeyaan waxa la wada leeyahay iyo dowladnimada iyo ka shaqaynteeda waa laga yaabaa qofku sida uga fakaraya iyo qof kale sida uga fakaraya inay kala duwan tahay. Aniga waxaan aaminsanahay dowladdu dee waa system guud oo la wada leeyahay. Aniga dowladdan ka mid ahay, xildhibaanaan ahay. Meelo waxaa jira aan aragti ahaan wasiirka ku kala bedelnaanayno, still waa ku kala bedelnaan doonaa. Haddaan u arko dowladdu inay meelaha qaar qardajeexayso, sidii baan u sheegaya shalay aan u sheegayo dowladdu meeshaan way qardajeexaysaan dhahaya. Haddaan u arko meelaha qaar oo saxaysana, Waxaan dhahayaa meeshan dowladdu si fiican ay uga shaqaynaysaa. Waxaan isku raacsannahay iishuuga hadda laga shaqaynayo iyo Galmudug qaabka looga shaqaynayo iyo qaabka ay rabto dowladda inay u xalliso. Waxaan u arkaa inay tahay anigu qaabkii aan rabay in loo xalliyo, wabitaali waan ku taageersanahay, waan ku sabood garaynayaa, waanan kala shaqaynaya. Haddaan u arka meelaha qaar inaan is idhaahdo dee siyaasiyan sidana dhaawacay keenaysaa, isla markiiba waan sheegaya. Asalba xildhibaanaan ahay, qof ima laha, xabsi kuma jiro, xor baan laygu dhalay, xor baan ahaan doonaa. Wax kastana sida saxda ah oo ugu munaasabsan ee aan isleeyahay waa loo cabiri karaa, ilana qumanaan u cabiri doonaa insha Allah. Marka waxba iskama bedelin Cabdulxakiim, laakiin dee waxaan aaminsanahay wixii saxan in la taageero, wixii khaldanna in la tilmaamo. Waana mahadsan.
Waa mahadsantahay xildhibaanka, wuu iska kiin dhiciyey runtii. Xildhibaan Jawaahir iyo Faarax iyo xataa aqoonyahanka laftirkooda waan siinaya inay wax ku daraan. Xildhibaan, haye, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, dood fiican baa socota. Way mahadsan yihiin reer Dhuusamareebeedna aad bay u fahamsan yihiin bahashu meeshay jirto. Wasiirkii hadduu joogo, xildhibaanadu iyagun bay wakiil ka yihiin. Waxay inaan halkaa kasoo wada jeensano. Horta in aad loogu dhisa waan ku faraxsanahay oo wax badan oo naga qarsan uu noo sheego annagoo dhan. Intaas kaftan hay ahaato. Waxaan rabaa horta inaan dib u yara laabto. Waxaan rabaa inaan dib u yara laabto. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa aji fal dhammaan lama tuso. Processku marka uu bilowdo waa lagu kala aragti duwanaan karaa, waxbaa qofka madmadooba u muuqan karaa. Waxaan ku talin lahaa ka Soomaali ahaan horta quluubteenna inaan ku dhisno wanaagga. Waa dhab, dhibaataa nagu dhacday, 30 sanaan burbursannahay, dowladnimadii baan luminay. In badan oo annaga naga mid oo meesha fadhida ama ummad mujtamaceenu u badan yahay maba soo arag system dowladeed oo shaqaynaya. Qof kasta walwal baa ku taagan. Walwalka haddaan wax ku dhisno oo aan mar walba isku dayna inaan walwalkaas wax ku dhisnana, waxunbaa naga sii xumaanaya, waayo shaki baa abuurnaanaya. Horta bal quluubteenna aan ku dhisno, qalbiyadeenna aan ku dhisno inaan meel fiican u soconno. Insha Allahu tacaala meel fiican u aadaynaa. Arrinta ciidamada la qaramaynayo, ma garan karo marxaladda maanta Galmudug ku jirto tallaabo ka habboon oo la qaadi karo. Waa by the way, waxaan kaloo idiin sheegayaa waa pillar ka mida pillaradii dib u heshiisiintu halkan ka dhacay. Muhiimad gaarayna leedahay, dowladda federaalkana muhiimad gaaray u leedahay, reer Galmudugna muhiimad gaaray u leedahay. Marka horena waan ka hadlay. Haddii qaramaynta, Professor Salaad wuxuu sheegay dadku inay ka fiirinayaan xagasha inay shaqo helayaan ah, laakiin xagasha inay shaqo helayaana runtii waxaa ka muhiimsan in hubka iyo xoogga dhallinyaradu uu noqdo mid si saxa loo isticmaalo, dowladnimadana gacanta loo geliyo. Tan ka muhiimsan waa taas. Jaaniska ah dadku inay ka wada faa'iidaystaan, wasiirka ka hadlay, meel aan ugu laabanayna ma laha. Horay ciidamaa loogu qoray gobolka, hadda kuwaa la qorayaa, kadibna waa la qori doonaa insha Allahu tacaalana. Waa u wada joognaa inaan si sax uga wada shaqayno. Taas waa midaas. Arrin labaad oo aan raba inaan dib ugu yara laabto waa awaliyaadka ama prioritiska. Waxaan rabaa in annaga reer Galmuduga aan ogaano, haddaynaan maamul goboleed shaqaynaya helin oo bridgekii isku keen xiri lahaa annaga iyo dowladda federaalka ama ciddii wakiil nooga noqon lahayd horumarka dalkan in laga shaqeeya haddaynaan helin, annaga prioritiskeennu oo dhan waa lunsanaanayaan weligood. Safarkii ra'iisul wasaaruhu degmooyinka ku mareeyey waan la soconnay. Waxa ugu badan oo laga hadlayay wuxuu ahaa adeeggii ahayd maamul goboleedku inuu sameeyo. Waxbarashaa laga hadlayey, caafimaad baa laga hadlayaa, biyaa laga hadlayaa, nabadgelyaa laga hadlayaa, yacni adigu waxaa rabta sheeg. Wax kasta oo laga hadlayay waxay ahayd shaqadii la rabay maamul goboleedku inuu wakiil ka noqdo qabto. Khilaafkii marka xiniya dhaaf baynu nahay reer Galmudug, dadku waa xiniya dhaaf. Khilaafkii innagu aynu soo abuurnay wuxuu noo geysto cid loo qabsan karaa anuu ma aqaan meelay naga jirto. Yacni dadka Soomaaliya caawiyana looma qabsan karo, dowladda federaalkana looma qabsan karo. Arrinta ugu dambayso aan raba inaan ka hadlo oo aan dareemayo in mararka qaarkood walwal laga muujinayo waa ku lug lahaanshaha madaxda qaranku ay ku lug lahaanayso dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Horta Galmudug waa meel aad u nasiib badan, haddana mararka qaarkood nasiib daran. Yacni maamul federaala oo yimid ilaa 1956 waddankan oo aysan labada xubnood ugu sarraysa mid lahayn, haddaysan labadaba lahayn horta ma soo marin. Waana nasiib daranta, waa meesha ugu dambaysa oo ugu horumar hooseysa. Asalka meesha dhibaatadu ka imaanaysana waxaa weeye shakiga.
Mar walba laga muujinayo saamaynta ay dowladda dhexe ku lahaan karto maamulka maamulada qaranku tagto shakiga, waayo dadku way u baahan yihiin inay u yimaadaan. Hadda inuu 15 beri ra'iisul wasaarihii halkan joogo oo madaxweynihii 10 beri oo ka horreysa halkan joogo, dad badan oo siyaasiyiina oo reer ama shacabka war u sheega iyo shacabka laftiisoo shaki la geliyaa, intaba shaki bay gelinayaan. Sax maaha. Ku bishaaraysto, labaduba waa reer Galmudug dhab oo eex gaara uma samayn karaan gobolka, laakiin waa mas-uuliyad saaran inay saxaan ay imaanayaanna inuu dareen. Aniga waxaan qabaa aanu aragno jaanis, fursad aanu aragno, ha laga faa'iidaysto, hana la caawiyo.
Aad waa mahadsan tahay, Professor Kulmiyaan rabaa inaan siiyo kahor intaan Xildhibaan Jawahar soo.
Bismi illah, waa salaamteen. Wasiir ku-xigeenka ayaan rabaa inaan warkiisa yar tix raaco, iga raalli ahaada. Wuxuu inoo sheegay dowladduna ay soo jeedisay, horeyna aan uma maqlaynay, Galmudug tayale ayaa la dhisayaa marag, oo macnaheedu yahay waa u soo qalab qaadanay inaan dhisno. Ereyga ah Galmudug tayale, dowladdu sida ay u taqaan iyo annagu sidaan u naqaanahay hadday kala duwnaadaana problemku ka taagan yahay. Dowladdu waxay hadda ku tillaabsatay dowlad goboleed ay soo dhistay oo zona Baydhabo sidii tayada lahayd ay u yiqiineen u soo dhistay. Dadkiina in badani maqsuud arrintaa kama aha. Annaga baqdinteennu waxa weeye, ma waxay u wadaan dowladdu sidii taasoo kalean dhisaynaa dowlad tayale oo annagu aan maqsuud ka nahay, mase okay, ama mase maahee sidii tii ka dhacday Cadaadoo kale ayaa nin iyo shandadiisa la doon, nin walbaba shandadaada soo qaado, gacantaada iyo ay ku ciili. Labadaa caqliyood haddaan albaabkoodana laga xidhin oo intaan tillaababa la qaadin inay xiran tahay na lagu qancin, daanyeerkii dukaanka ilaalinayo kalea noqonaynaa. Unbaa daanyeer dukaan u ilaalinayo, markaasaa mid tuugi intuu yimiduu moos siiyey buu la saaxiibo, alaabtuu gobol ka gortay. Waa la ooleeyey ninkii dukaanka lahaa daanyeerka. Wuxuu ogaaday ninkaas soo gelidiisa in lagu ganaaxayo. Mar dambe labada indhooduu keensaday. Ninkii markuu wax sii maagaba ma yiri madaxa saas kilkilay. Hadda anagu labada indhoodaan keensanaynaa. Labadaa arrimood oo midna ka dhacday Cadaado safarkii hore, midna baqdintoodu nagu jirto, la kaayi maayo koor baa yeertay buu yidhi. Labadaba yaanaan isu qarin, bannaanka ha la soo dhigo. Maxaa lagu xalliyaa? Sidee albaabkeeda loo xidhaana? Hal shardiyaan ku xidhaynaa bulshada. Tillaabada koowaadoo la qaadaa waxaad tidhaahdeen gogol nabadeedaa laga hadlaa. Okay, gogosha taa ku xigta in laga dhigo gogosha abaabulka bulshada oo ay qaab hanaqaad leh la ysugu xiro bahdooda dhaqanka si ay u difaacaan wixii qaladaadoo bulshada ka imaanaya ama wixii qaladaadahoo xagga maamulka ka imaanaya. Labadaa haddaan helno waa helnay, gaarantigii waa haysanaa. Waana example ummad badan martay. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, Professor Kulmiye. Senator Jawahir ayaan rabaa inaan weydiiyo, dowladda ma kula tahay xukuumaddu hadda xoog badan ay soo saartay, 2 toddobaad oo xiriira halka ra-iisul wasaaruhu joogaa, shaqooyin badanaa la qabanaya, ilaa heer intee la egaad idinka xildhibaanada halka laga soo doortay u bushkarayn doontiin ama ku kalsoontiin inay xukuumaddu wixii ay halkan usoo qaaday, howlihii ay bilowday dhammaystiri doonto, tiina joogtayn doonto, gaar ahaan arrimaha la xiriira horumarinta iyo adeegyada dadka deegaanku ay u baahan yihiin horaan uga soo hadal?
Mahadsanid, Liibaan. Runtii waa uga mahad celinayaa su-aalaha iyo ra'yada ayna siinayaan iyo talooyinka dadkan aan matelno oo na hor fadhiya, oo ay xildhibaanada iyo guddoomiyihii degmada markii Galmudug la yabyabahayey ama la dhisahayey isagoo goobjoogga ahaa ay fadhiyaan. Runtii waa uga mahad celinaynaa. Marka intaa ka gudbo, anigu waxaan badanaa ku dhex jiraa bulshadan Dhuusamareeb. Markaa hadda aan joogo dadkan badanaa ku dhex jiraa oon arkaa shakiga ah in maamul Galmudug muxuu ahaa ay u soo qalab qaadatay inay xukuumaddu dhisto oo uu dowladda uu wakiilka ka yahay ra-iisul wasaaraha ama xildhibaanadanada iyo xukuumadda wixii xubnaha ka socda oo kale, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo xoogga ay gelinayaan shacabka ama bulshada deegaankan hadda aan dhex joogno ku nool.
Oo maaragtay dhaliila ay u soo jeedinayaan ama shaki xoog loo ay ka muujinayaan inaysan miro dhal noqonayn ma aana arkin. Anigu runta markaan ka hadlo, dadkan anigu aadaan ugu dhex jiraa, aadaan ula sheekaystaa oo dhex joogaa. Waxaa keliya oo dadka maaragtay ay raadinayaan waxay tahay maamulkii Galmudug oo isagoo xoog leh muxuu ahaa ka shaqeeya oo gobollada lamid ah inay arkaan Galmudug. Sida ay ku arkayaan waa igala sheekaysteen. Waxay yidhaahdeen, maxaa la yidhaahdaa, see lagu keeni karaa, see ku dhici kartaa in maaragtay maamulkii Galmudug laysku keeno? Aniguna waxaan ku idhi, shalay hadduu maamulka Galmudug uu kala tagtagsanaa ama kala wax la dareemayay in qola ay shakisanayd, maantay waxaa loo soo qalab qaatay Galmudug aan kala shakin, Galmudug israbta, Galmudug taladeeda ayaka ay dadku muxuu ahaa ay ku dhisanto inay dhismayso. Waxaan u soo qaatay maalin malaan qolo la hadlaayey, nin oo beenlow ah wuxuu yidhaha la yidhi been soo sheegi jiray, markaasay dadku barteen, waxay naga daawaa beentiisii. Maalinkii dambe wuu galgasho, wuxuu yidhi, war ma galgalan jirin, maanoo galgalanaya ay arki jirteen, war maanta waa iga dhab. Marka maantay waa soo galgalanay. Ra-iisul wasaarihii dalka ugu sarreeyaa wuxuu fadhiyaa 15 casho ee Dhuusamareeb ama Galmudug dhexdeeda, oo intaas uu meel walba lug ku soo maraya, meel walba uu tegahaya, dadka soo wareysanaya, see ku dhisi karnaa Galmudug uu lahaa. Marka maanta waxaan u soo galgalanay Galmudug dhammaystiran, Galmudug aan cadaalad darro kala sheeganayn, Galmudug israbta, Galmudug dhammaystiran oo aan muxuu ahaa sidii ra-iisul wasaaruhu u sheegay dhacis ahayn inay ka dhisanto Galmudug. Keliya muxuu ahaa meesha laga shakinayo, qolyo badan oo arka waxay igu yidhahdeen, siiba xildhibaanada ha u badnaadeen, muxuu ahaa see Galmudug haddeer loo dhisayaa, horay u dhisnayde. Galmudug dhismaha marka hadda leeyahay inay dhisanto waa run, way dhisnayd. Galmudug way jirtay. Markii Galmudug tan ka horreyso oo la dhisayay, Galmudug waa jirto, waa dhisnayd, laakiin Galmudugta dhisnayd waxay ahayd Galmudug ku eg Gaalkacyo. Waxaan dhammaystirnay Galmudug oo gal iyo Mudug oo iswataa inaan haddana Cadaado ku dhisno. Maanta waxaan rabnaa Galmudug dhammaystiran oo Gaalkacyo, Cadaado, Ceelbuur, maxaa la yidhaha, Ceeldheer, Galhareeri, Caabudwaaq, Balanbal, Dhuusamareeb, Guriceel, meel walba Galmudug ka dhammaystiran inaan dhisnaan rabnaa. Shakina kama qabo anigu inay dhismayso. Adinka iga soo horjeedaana shaki kama qabtin, sida runtii ah markaan runta u wada hadalno. Waxa waaye mar haddii Galmudug cadaalad inta shir muxuu ahaa dib heshiisiin la isla hor fadhiisto, cid waliba ay muxuu ahaa wadaanteeda ceelka u ridato, nin laga hor joogayo laleeyahay ka daa wadaantan ceelkana aysa jirin, Galmudug dhammaystiran inay dhismaysa adinkuwa waa ogtihiin. Waxaan ku rajo weynahay annaga haddaan aan nahay dowladda federaalka, xubnihii idinku metelay, ra-iisul wasaaruhu uu ugu horeeyo oo nagu hogaaminayo, Galmudugta maantay aan u nimid oon u galgalanayna inay dhisanto waa Galmudug rajada Galmudug soo celisay shacabkeeda. Waa Galmudug wiilka xildhibaanka oo hadda wuxuu dhahayay, annaga Galmudug waxaan leenahay khayraad, waxaan rabnaa khayraadka annagaas xataa inaan la soo baxno. Waa runtiis, Galmudug iyadaa isku filan, hadday dhisanto way isku filantahay. Marka Galmudug inay dhisanto, muxuu ahaa maamulkeedu dhismo, dowladdu garab siiso, khayraadkooda la soo baxaan, maxay gobollada ka maqan ay xoraystaan, waa Galmudugta aan raadinayna, adinkuna aad nala rabtiine. Qolo walba qaybta ay ku leedahay ha ka qaadato. Xildhibaano adinkuna qaybtiina qaata, guddoomiye degme iyo muxuu ahaa bulshada inteeda kale qaybteeda ha qaadato, haweenku ha qaateen qaybtooda, annagana aan qaybteenna qaadano. Barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen ha la dhaho. Waxaa la yidhi nin doqonaa, waxaa la yidhi waxaa loo aroosiyey gabar xoogaa aan gabdhaha ku fiicnayn, waa la qasbay, gabar baa loo aroosiyey. Markii gabadhii loo aroosiyey oo laga kala dareeru yidhi, wallahi hadday rag rabtaa buu yidhi, hadday rag rabtaa buu yidhi. Galmudug maantay rag rabtaa, dhinacay ka baxdaa waa isla ogaanaynaa. Galmudug rag bay rabtaa, ha loo soo istaago. Meeshay ka baxdaana aan ka wada tiirino, aan meeshay ka dabacsantaana aan ka wada tiirino. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Senator Jawahir. Wasiir Weheliyaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Hayse dadka reer Galmudug waa dad.
Saraaxiyiin ah oo ay sahlan tahay inay ka heshiiyaan tabashooyinka iyo waxyaabaha ay isku hayaan. At the same time haddana waxay si dhaqso ahay marar badan sidiiba dhacday ay u kala furan kartaa arrintu oo xiisada ay u kici kartaa. Mar kastana waxay arrintu daaran tahay mushkilad siyaasi ah. Maxaa damaanad qaad haysiin in istixqaaqa ama doorashada ama habka dib u heshiisiineed iyo nidaamka doorashadu inuu noqon doono mid dadkoo dhan reflect gareeya, qanaaco lagu wada qabo, democracy ah, transparency ah, furfuran oo aan cidna cid kale loo qasbin? Su-aashaasaa ka mid a su-aalaha ugu badan oo dadka aan markaan weydiinayna ay dardaaranka ka bixinaayeen. Su-aashaasaa raba inaan ku weydiiyo oo kusoo gabagabeeyo.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha intaana ka jawaabin waxaan rabaa inaan aqoon-yahanka xoogaa yar oo faraduray inaan jag iska iraa.
Waayahay, wax yar u dhow.
Wax yar un, wax yar. Marka su-aal wuxuu weydiiyey ah, ma sidii Baydhabo ayaad rabtaan inaad u dhistaan, maxaan ku irahdaa, Galmudug, mise si kaloo ka duwan midda midaysanow xoogaa yara uu raaraadinayaa macnaha aan kala jeedno saan u malaynayo. Galmudug tayale. Runtii haddaan ku hormaro Baydhabo, Baydhabo madaxweyne unbaa lagu doortay, baarlamaan la dhisay iyo wax dib loo yagleelay midna kama dhicin. Madaxweynihii baa xilkiisa dhammaaday, madaxweyne kalaa la doortay, doortay, odayaal dhaqan iyo wax la soo xulayey iyo waxaasoo dhan midna ma jir. Marka madaxweyne teramkiisa dhammaaday oo la doortay, madaxweyneyaasha madaxweynihii bedeli lahaa unbaa ka dhacday. Dowladduna support ayay siinaysa, ma ahe ayadu technically waxna umay soo xulin, waxna umay dhisaynin, ee way taakulaynaysay dowlad dhisan oo baarlamaankeedii iyo waxeedii hay-adeedii dhisan yihiin oo teeramkii madaxweynuhu ka dhammaaday keliya ayay ahayd. Doorashadii xildhibaanada way ku soo socotaa, way geli doonaan, laakiin tan Galmudug way ka duwan tahay. Madaxweynaha iyo baarlamaankuba hal maray isla dhacayaan. Khilaafaadna wuu jiray iyo kala dhis, sidii senataradu ay sheegtay. Gaalkacyo oo bilaab, Cadaadaa la keenay, maantana Dhuusamareeb baan rabnaa in la keeno. Waa stepkii ugu dambeeyey oo aan aaminsannahay iyo intii hore u joogtay oo la isku dhisay in laga soo saaro Galmudug midaysan oo taya leh. Taas baan ka wadnaa. Marka wax kale oo noo qarsan ma jiraan. Haddaan u soo jeesto su-aashii walaalkeen ee ahayd, maxaa damaanad haydaan in cid walba ay maaragtay cidna la jajuubayno, qof walba ay wixii ay ku lahayd si saxa u helayso? Horta annagu gogosha waxaan dhex dhigaynaa reer Galmudug, gogol furan oo daah furan oo dadkii u matelayay qaybaheeda kala duwan ee bulshada ay ka soo qaybgelayaan ayaanu halkan dhigi doonaa, oo live ah oo cid walba dal iyo dibad la fiirsanayo oo aan waxba la ishoosgelin doonin haddii alla yidhaahdo. Annagu Galmudugtii hore ee Cadaada lagu soo dhisay, xukuumaddeenna iyo dowladdeennan hadda dhisanoo taagan ma aanan dhisin. Wax aan Cadaada ka dhisnay ma jirto. Galmudug aan dhisno oo aan qayb ka noqonno oo aan caawinno oo aan garab istaagno xilli doorasho soo gaartay tanaa laga joogaa. Marka waxaan dhihi lahaa khaladaad hore oo dhacay xukuumado naga horreeyey ay sameeyeen yaan na lagu dabaqin. Maalin dhaweed markaan magaalooyinka soo marmaraynay ayaan waxaan soo marnay Huurshe. Marka odayaal joogay baa gar noo qabsadayoo waxay ka dacwoonayaan xukuumaddan horreysa, sidaa baa nala yeelay, saas baa nala yeelay, xukuumaddaasaa sidaana yeeshay. Ma oga dadku weli lama socdaan xukuumaddanu ahayn dhisnaad inaysan ahayn. Marka sidoo kalena waxaan u sheegaynaa bulshada Galmudugta annagu aan wax ka dhisayno oon caawinayno oon u taagannahoon rabno in ay noqoto mid taya lahoo midaysan oo heshiisiin hufan oo lagu wada kalsoon yahay ka soo dhex baxda, laguna dhiso caasimaddeeda dastuuriga. Waa middan markii ay dhammaato anagula xisaabtama wixii khaladoo ka yimaada. Waa mahadsantiin.
Adoo mahadsan tahay, xildhibaan Cabdixakiin, aan kusoo afmeeraya last word.
War caddaado. Arrinta ku saabsan horta anigu mid shaki badan kama qabo, kalsooni buuxdaan qabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaa socdaa qaab la rabo in Galmudug lagu dhiso cusub. Galmudugtaas cusub oo la dhisaayo, ama xukuumadda ha ahaato ama xildhibaanna ha noqoto ama dadka mujtamaca Soomaaliyeed ha noqdeen qaybahooda kala gedisan, dhammaantood dana siyaasadeed ay ka yeelan karaan. Qofay la jeclaan karaan, qofay iska nici karaan oo diidi karaan. Waxaana la hubaa qofku waxa uu rabay inuu ka shaqaynayo. Hadduu rabay inuu xil qabtana wuu ka shaqaynayaa, hadduu rabo inuu mid kale xil ka wareejiyana waa ka shaqaynaa. Waa dabeecad Ilaahay basharka ku abuuray waayo. Laakiin Galmudug ma aaminsan inay ka dhici karto jujuub. Ma tuhmaayo cid kale iyo deegaan kale iyo dowlad goboleed kale midna wixii ka dhacay, mana ka sheekaynayo. Laakiin waxaan aaminsanahay Galmudug marka la yidhaahdo inaanay ka dhici karin inta qof lasoo qabto si bilaasha in qoorta xil loogu saara inaysan dhici karin. Waxaan aaminsanahay inaysan suurtagal ahayn. Marka lasoo doorto baarlamaan Galmudug uu leeyahay oo uu yimaado ayayna caddaan doontaa wixii suurtagalaya wixii kaleeto. Waxaan aad ugu kalsoonahay dadku waxa ay rabaan, cidda xildhibaanada ahi ee lasoo doortay, cidda ay iyagu ku qancaan unbay dooran doonaan mooyaane, qof inta wax loo yeeriyo iska yeelayahay Galmudug inuusan jeedin. Cadaalad darro beledkan lagama samayn karo iyo dadkan dhexdiisa. Haddaad ka samaysana adigaa laga yaabaa inay dhaawac kuu keento. Marka yaynaan sharaysanin waxa soo socda, yaynaan wax kale ka filanin, aan sugno, aan u dayno horta bal ilaa markuu baarlamaan dhismo, ilaa intii laga soo gaaro bal horta in dadku loobingarayn karaan oo qof ay rabaan cod u raadin karaan ama ay qof diidi karaan inta laga soo gaarayo. Marxaladdaasi waa marxalad aad u dambaysa waaye, waana marxalad la gaaray taqriiban horumarkii aan rabnay. Waa marxalad dadkii la isu keenay oo dadkii wax wada dhisteen oo xildhibaano la soo xulay oo baarlamaan Galmudug ay leedaho mu'asasadii ugu muhiimsaneed uu taagan yahay. Markaas kadibaa qofka qof rabahay, Wasiir Cabdallah hadduu qof rabo iyo haddii anigu aan qof rababa, maalintaasay gaaraysaa oo min xaqihi inuu u loobingareeyo qofka uu rabay inuu kursigan uu tago. Taa waa system dimuqraatiyahoy tahay, qof walbaaba uu xaq u leeyahay waaye. Laakiin inta la gaarayo waxba shakeeya inaan muujinin, aan dariiqa ku soconno insha Allah. Markii la gaarana ma aaminsani Galmudug la afduubi karaa inay jiri kartee, dadku waxay rabaan unbay dooran doonaan. Waana
Aad iyo aad u mahadsan tahay, xildhibaan Cabdixakiin Macalin Cabdallah Faarax Weheliye, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Senator Jawaahir oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamanka, xildhibaan Faarax oo ka tirsan isaguna Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, iyo Professor Kulmiye, iyo dhammaan dadka marti sharafta ah iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada iyo dhaqanka iyo mas-uuliyiintii hore ee dowladda Galmudug ka tirsanaa iyo kuwa hadda ka tirsanba. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina doodan iyo ka qaybgalkiina su'aalaha iyo aragtiyaha fiican ee aad ku kordhiseen. Waxaan u mahad celinayaa tiimka barnaamijka tabintiisa igala qayb qaatay, injineer Cabdulqaadir Agaasime Jayte, dhammaan kameramaanada iyo farsamo yaqaanada halkan iisoo raacay. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawadayaal idinkuna daawashadiina. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.